Waddanku hadda waa waddankeenii, deegaanku waa deegaankeenii. Waan ku soo noqonnay markii aan muddo ka maqnayn kadib, annakoo doonayna in aan diyaaraadka deegaamada mashaa'ikhda waaweyn oo ku jirta oo Ilaahay waddanka nicmada diinta u soo marsiiyey iyo ummadeenna badbaadadeeda aan ka qayb qaadano ayaan ku soo noqonnay waddanka gudihiisa. Runtii waxa weeye, markii aan joognay maxfalkii weynaa ee ziyaarada sheekha waan sheegnay, waxaan la dagaalamaynaa oo aan doonaynaa in loo midoobo khawaarijta Al-Shabaab. Argagixisadaas ayaan iclaaminay. Argagixisadana la salaami maayo loona qosli maaye, waxay sitaan in loo diyaarsado waa lagama maarmaan. Hadafkeena ugu weyni oo aan ka leenahay waddankeena Soomaaliya, Galmudug, waxa weeye in loo midoobo khawaarijtaas Al-Shabaab, lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummadana ay hesho amni iyo istiqraar. Hadafkeenu kaas wey. Runtii waxa weeye, waa og tahay annaku inaan dadka kala dagaalano argagixisada, ayadaasaa culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaan u yihiin. Waa og tahay, waa kuwa ka hortaagan Wasil markii looga soo baxay oo aad iyo aad dhibto badan meeshaas ay ka dhacday. Waa kuwa ka hortaagan Baxdo, waa kuwa ka hortaagan deegaamadan, waa culimadii kaliya waxaa hortaagan. Marka Galmudug yani systemkeedia wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas-uuliyad laga qaato haddana lala cararo ayuu noqday. Mas-uuliyad ummadii loogu khidmaynayo ma aysan noqonin. Marka saas daraaddeed in la helo mas-uuliyiin ummadda u adeegaysa oo u khidmaynaysa oo ummadda baahideedu ay hayso oo ummadda inay wax u qabtaan diyaar ohan wax ka qabsan iyaku, taas waa muhim jiddan wey, waana isal mugdi in looga fariisto wey, waa lagama maarmaan waaye. Annagu maaha ma nihin kuwa Galmudug masalan ba carqalad ku ah ma nihin. Waxaan ka shaqaynaynaa amnigooda iyo istiqraarkoodaan ka shaqaynayna, laakiin ujeedo yacni kale qofkii ku tilmaamaya taas asagay u taallaa. Waxaa la yidhi geedka edabkiisa hoose kuma mudee, duntiisa iyaysa kuma dhinaalin. Geedka markaa iska aad qabta inaad jirto waa ina laamaha ka sokeeyo masalan ba iska waxay ee salka aad u gudub. Shabaab salkaas uu yahay waa la laynahaya, waa iska zuulinayna. Wixii gantara gantaraa oo ka soka mara oo iyakii difaacaya oo ilaalinahaya, hadda waxay noqonaysaa kuwo waxay noqonaysaa iyaka laftooda in la xaliyo u baahanay noqonaysa. Waxaan rabnaa annaku sistamka maamulka oo Galmudug ka jira in la hagaajiyo oo yacni laysku waafaqo, ha laysku waafaqee wixii tabashaah oo dhan laysaga yimaado, laga wada hadlo, la xaliyo. Taasaa muhim. Waaba hadda midda aan rabnaba waay wada hadal waaye midda aan rabnaa in lagu xaliyo. Waad ogtahay annaku hadda annakoo raggii Shabaab la dagaalamihaa diyaarinayna oo aan idaacadaha ka sheegno, wax kale aanaan sheegin, ayaa maamulkii meesha ka jiray madaxdiisii waxay abaabuleen in annaka aan tirtirna kuwaana la yidhi Al-Shabaabna kasoo tagno. Markaas deegaamadiina waad arkaysaa oo Shabaabaa qabsaday. Marka Shabaab iyo annaka waxa u daraaday maamulka hadda jira, culimadii baa u daraatay in ciidankii dowladda laga soo daabulo Muqdisho oo deegaankii lagu soo daabulo oo loo soo daabulo culimadiibaa timide kaalay la dagaalama oo Al-Shabaab aan loo daabulin, bal Al-Shabaab hubki lagu wareejiyo. Waa waxa aad aan uga xunnaa annaga. Waxaan uga jawaaba annaka dadkeenaana taageera, shacabkeenaana taageera, cid kasta oo Soomaaliya horumarkeeda kaa kamida magaalooyinka Soomaaliya horumarkeeda waan soo dhaweynaynaa 100%. Taageeridda Soomaaliya ay taageeraysana aadaan usoo dhaweynayna. Waxaan u mahadcelinayaa dowlad goboleedka annaka jaarkeena Puntland sida ay u taageertay ciidamadii la dagaalanahayay ee Shabaabka oo maal iyo wax walba ay ku taageereen. Waxaan filahaya baabuurta iyo wax alla waxay keeneen in masalanba Shabaab lagula dagaalamo, Wasil la geeyo halkaa, anoo filahaya Dhuusamareeb lagu soo xariyey. Markaas annakana loo adeegsaday, annakiiba ciidankii yani walaaluhu ay ku deeqeen inbaana loo adeegsaday, sida kuwa Turkigaba nalagu adeegsanayo oo la qalloocinayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.